Manchester United oo shaacisay xilliga rasmiga ah ay garoomada dib ugu soo laabanayaan Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo. Kooxda Manchester United ayaa bixisay warar wanaagsan oo ku saabsan xidigihii dhaawacnaa ee Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo, iyadoo xilli ciyaareedka uu gabagaba yahay. Mainoo wuxuu ugu dambeyn u ciyaaray United kulankii FA Cup-ka ay la yeesheen Leicester 7dii Febraayo. Maalmo kadib wuxuu dhaawac ka soo gaaray tababarka, halka Amad Diallo isna ay jug ka gaartay seedaha canqowga. Markii hore waxaa la sheegay in xilli ciyaareedka Amad uu dhammaan karo, balse Arbacadii kooxda Red Devils waxay bixiyeen warar farxad leh oo ku saabsan labada da'yar. Manchester United ayaa soo saartay muuqaal muujinaya tababarka kooxda ee ka dhacay xerada Carrington Arbacadii, ka hor safarkoodii ay ugu baxeen dalka Faransiiska si ay ula ciyaaraan Lyon kulanka lugta hore ee wareegga sideedda Europa League. Mainoo ayaa lagu arkay isagoo la tababaranaya saaxiibadiis. Kooxda ayaa sidoo kale la wadaagtay sawiro muujinaya Amad oo maraya heerar sare oo dib u soo kabasho ah kadib dhaawacii canqowga. United waxaa kale oo ay war ka soo saartay xilliga saxda ah ee la fili karo xiddigan, waxayna shaaciyeen inay diyaar noqonayaan ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan. Soo laabashada Mainoo waxay sii xoojinaysaa kooxda uu hogaamiyo Ruben Amorim oo rajeynaya inay badbaadiyaan sumcaddooda xilli ciyaareedkan 2024-2025, iyagoo hananaya koobka Europa League. Manchester United waxay la ciyaari doontaa Lyon caawa lugta hore ee wareegga sideed dhamaadka, kadibna waxay dib ugu laaban doonaan Premier League 13-ka Abriil, iyagoo wajahaya Newcastle kulan adag oo ka dhici doona garoonka Newcastle United.